Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ardayda reer Beledweyne oo iskuuladoodii dib ugu soo laabtay kadib fatahaada oo saameyn ku yeelatay muddo bil ah. Macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe oo ku qabtay niman ay uga shakiyeen inay yihiin kooxda Al-Shabaab. Dib u qalabeyn lagu sameeyey isbitaalka Miir Taqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab qalabkiisii ka qaateen. Ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan oo ku xirtay wadooyin kamid ah magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan arday muslimiin ah oo ku nool dalka Ingiriiska oo lacago ururinaya muslimiinta marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ardayda reer Beledweyne ayaa muddo bil ah kadib waxay dib ugu soo laabteen iskuuladoodii. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Fatahaadii ugu dambeysay ee ku dhufatay magaalada Beledweyne waxa ay saameyn ku yeelatay ardayda waxbarashada magaalada, kuwaas oo ku dhowaad 2 bilood aanan qaadan wax cashir ah fasalladooda. Ardayda arrinkan sida weyn ee u saameysay ayaa ah fasalada sideedaad ee gabagabada dugsiga dhexe iyo kuwa 12aad ee gabagabada dugsiga sare, kuwaas oo galaya bilooyin kadib imtixaanka dowladda ay qaadayso. Iskuulada qaar ee ku yaala magaalada ayaa weli si buuxda ugu soo laaban ardayda oo waxaa burbur uu ka soo gaaray fatahaadii ku dhufatay magaalada, sida uu sharaxayo Ustaad Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, ahna maamulaha guud ee iskuulka Universal.
Laakiin saameynta ugu weyn waxay ku dhacday xagga ardada, waayo manhaj ayaa la dhigaa, bugaag ayaa la dhigaa, marka duruustu way istaagtay. Waa dareemi karnaa bil iyo dhowr maalmood duruus aan la dhigin ama muqarar aan la dhigin gaabka galayo. Marka runtii waxa uu si gaara haddana usii caqabad ugu sii dhacday fasalada shahaadiga ah, sida fasalka sideedaadka oo imtixaanaadka ay ka qaadaan maaragtay dowladda, gaar ahaan stateka uu ka qaado, iyo fasalka form fourka oo imtixaanaadka ka qaadaan maaragtay federaalka, wasaaradda waxbarashada. Labadaas fasal waa laba fasal oo shahaadi ah oo markasta ay ku qasban yihiin in manhajkooda loo dhammaystiro si imtixaanka ay isugu diyaariyaan. Marka maadaama caqabad ay imaatay, dadka ayay ka mid noqdeen in wax lasii dhigo oo lasii deganaado oo manhajkii la koonfargareeyo way suurtageli waysay. Marka caqabadda ugu weyn ama la dhihi kara saameynta ugu weyn waxay ku dhacday guud ahaan waxbarashada, gaar ahaan fasalada shahaadiga ah oo imtixaanaadka inay galaan rabaan.
Ayaan Cabdiraxmaan Xaashi oo dhigata fasalka 12aad ayaa sheegtay in dhibaatadii ka dhacday Beledweyne ay saameyn u geysatay cashiradii taxanaha ahaa ee u socday, balse haatan ay ku faraxsan tahay in dib ay u bilowdo waxbarashadeeda.
Magacaygu waayaan Cabdiraxmaan Xaashi, waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee saameyn weyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan fasalka 12aad. Waxay waxbarashada naga hakatay ku dhowaad hal bil, saameyn weyn ayayna nagu yeelatay. Waxaan rajeyn doonaa dadaalkaygii awalkii horeetooda inaan sii loo jibaaro oo halkiis aan kasii wado.
Cabdishakuur oo isna ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa isna qaba in imtixaanka dowladda ay galayaan uu yahay mid adag, cashiradana aysan helin wakhti ku filan.
Waxaan dhigtaa fasalka sideedaadka, waxaan dhigtaa iskuulka Universal. Waxaan ahay arday shahaadiya fasalka sideedaad dhigto.
Mar kale maamulaha iskuulka Universal, Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ardayda fasalada 12aad iyo sideedaad in dadaal dheer ah lagu bixinayo si ay wax ula qaybsadaan ardayda kale ee gobolada dalka, waqti gaarana la siinayo.
Ardayga waxaa la isku dayahayaa si loo kaabo ama loo soo xalliyo firaaqii ama gaabkii hore usoo galay iyo sidii lagu dhammaystiri lahay duruustii dhaaftay casharada ardada. Annaga ka iskuul ahaan waxaan isku daynay inaan sameyno qaab aan kusoo dabooli karno casharadii dhaafay. Waxaan sameynaa inaan dib u ballamino ardadaas, gaar ahaan kuwa shahaadiga ah, khamiistoo kale iyo jimcadoo kale macallimiinta in dib loogu ballamiyo bishaas iyo xoogaagaas maalmood ee dhaafay, in dib loo soo kabo casharadii iyo duruustii la siiyo, si ay hadhowto maaragtay ay u dareemin gaab xagga waxbarashada ah. Waayo imtixaanka waa centralize, hal mar uu dhacayaa, dhammaan dalka o dhan wuu ka dhacayaa. Marka gobol waxaan malaynaa oo si gaar dhibaato ugu dhacday muu istaagayaan. Marka ardayga iyo macalinka iyo maamulka iyo waalidiinta ayaa waxaa la rabaa inay la imaadaan maaragtay xal ay ugu gudbi karaan problemkaas ku dhacay. Marka ayagoo kaashanayo macallimiinta, waalidiinta, ardayda, waxyaabaha dhan isku xirna waxbarashada ay ka kooban tahay, ayaa waxaa muhiim ah ama qasab ahba in oo firaaqaas lasoo buuxiyo oo casharadii lasoo dhammaystiro. Marka saameynta ugu badan ardada ku dhacday waa waxbarashadii ku istaagtay guud ahaan, gaar ahaan fasalada shahaadiga ah oo imtixaanaadkoodii buwaagtii maaragtay in hal bil iyo xoogaa ama bil iyo dhowr maalmood ay ka maqan tahay meesha oo hadda dib in loo soo kabal rabo. Saameynta kale ay ku leedahay waxbarashada ardada markii la fiiriyo, markii laga soo tago xagga waxbarashadii manhajka, waxaa ka mid ah ardayga waa qof bini aadam ah oo meeluu ku noolaado iyo meeluu kasoo tooso u baahan. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood meelihii ka guureen, daadadkii dumiyey, dadkii musquliyaha ka dumay, derbiyadii ka dumay. Taasna waa saameyn garab socoto shaqsiyan ardayga xagga waxbarashada markii loo fiiriyo, tii kaloo deegaanka aheeday iyo noloshiisii kaloo kabaysay oo la dhihi karo ayadaaba kasii maaragtay asaasiyaad badan in ayadan dhammaan ay wada qarimeen. Oo hadda xitaa waalidiinta ardada boqolkiiba inta maqan ah hore usoo sheegay ay la maqan yihiin inaysan guryahooda kusoo laaban karin, ay weli ay qoyan yihiin.
Ayaan Cabdiraxmaan Xaashi ayaa waxaa ardayda iyo macalimiinta Beledweyne ugu baaqday isku duubni iyo dadaal dheer ah si imtixaanaadka kusoo wajahan guul looga gaaro.
Macallimiinteena sida wacan ay inoogu dadaalayaan mar walba, ay inoogu heelan yihiin inaan ardayda aan isku eerkanahay inaan wax wada qaybsano oo imtixaanka hal mar wada galno, si walba ay xaalad isku bedesho iyo iskuulkaygaba. Inkastoo ay adag tahay ardayga markuu xaaladahaas oo kaleeto uu galo ay waxbarashadana ka hakato. Arday qaar xitaa waxaa jiraan ay biyaha ka qaadeen buugta, magaaladana ay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa jiraan arday danyar ah oo aanan awoodin mar labaad buugta inay soo gataan. Saas ay tahay xaaladda way ku saas ay tahay, ardayda si wanaagsan ayay iskugu dayayaan inay si fiican u dadaalaan ay buugtoodana dib u helaan.
Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa xirtay wadooyin ka mid ah Garowe iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan baahsan ayaa isbaaro dhigtay wadada laamiga ee gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha magaalada Garowe. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaana diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa maamulka inay isticmaalaan wadadan oo ah waddo aad u mashquul badan oo ku yaalaan xarumo dowladeed iyo hoteelo waaweyn. Ciidamadu waxay sheegeen in muddo dhowr bilood ah aynan helin mushaar, iyagoona sheegeen madaxweyne Deni inuu mushaarkooda u isticmaalayo ololaha doorashada, waxaana ay sheegeen inaysan arrintaasi u dulqaadan doonin. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaana ku howlan in ciidamada iyo saraakiisha gadoosan lagu qanciyo inay furaan waddada ay xirteen, walow ay ku gacan sayreen markii hore saraakiisha madaxtooyada ka socotay oo isku dayay inay ku qanciyaan in ay xalliyaan ciidamadan. Dhacdadan ayaana sidoo kale kusoo aadaysay iyadoo maalmo ka hor ay ciidamo maleeshiyaad ah ay diideen in garoonka Garowe ay kasoo degto diyaarad qaad keenta, waxaana ay ka cabanayeen in maamulka cid gaar ah ay u xirtay soo dejinta qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Arrimahan oo idil ayaana kusoo beegmayay iyadoo madaxweyne Deni uu habeen dambe uu ku dhawaaqayo inuu mar labaad u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland, xilli markaasi lagu dhaliilayo in uu ku fashilmay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowliga iyo sidoo kale ciidamada, kuwaasoo aan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax xuquuq ah helin.
Sida aynu ka soo xiganay ilo kala duwan.
Ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qabtay rag ay uga shakisan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Cadcadeya, kadibna ay ku soo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Macawisleyda ee deegaanka, Cilmi Cabdulle Cali, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahiyey howlgalladaas, isaga oo xaqiijiyey inay nolosha ku qabteen saddex ka mid ah xubnaha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga fuliyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ragga ay soo qabteen ay qirteen inay yihiin Al-Shabaab, kuna soo tababarteen xeryo ay leedahay kooxda si ay uga barbar dagaalamaan.
Waa sax, waa qabanay niman Al-Shabaab oo saddex ah maaragtay ninka la qabanay, xogan helno adiga horgaabka eriyada naga soo gaartay. Marka nimanku niman fakad oo nimankaasna fakad ka ahaye, anugana maaragtay hadda nagu soo dhex fakar rabo, nagu dhex gumaay ahaayeen. Waan haynaa, ciidanka dowladdaana ku wareejinaa, anukoo macawisiyeen xalal qabanay 4 saac baari 4 saac adiga camal. Nimankan niman oo joholo ah oo baadiyaha iska yimid, laba nin oo Bakool ka timiday maaragtay ninka la yidhaaho waxay joogaan. Anugu weligeyni Xamar ma arag, baadiyaan oon kasoo qaaday mucaskara maaragtan oon kaga furay Bu'aale agteera meela waana qaaday. Waxaan ku biiray madaxweynaha markii la magacaabay la duuranayo heera tababaraan ku jirnay. Webigan uu kasoo tallaabsay yidhi ina Galgududa sidan inuu kugu shubay. Hal dhaawacaa soo gaaray, waa dhaawacanyay. Dhaawacii hadduu kasoo bogsadana hadda fakadkaas oo maaragta ninka la yidhaaho soo go'aansaday. Dadkayna inan dib ula midownaan maaragta ninka la yidhaaho rabna yidhi inanya iska gudubno Xamar iyo meelaha iska galno, haddana Xamarka sii gudubno maaragta xaafadaha inin galno. Anku warbixinta siday uu nagu siiyeen maaragta qulubta ma daalacna, warbixinta siday nagu siiyeen familigaan in dib ula midownaan doonayna yidhi maaragta iska baxno. Dowlad iyo niman wax adduunka ka jira waa la socda maahan, oo niman loo sheegay kaliya in la dagaalamo maaragta dadka la dilo, adduunka la qarbudo kaliya loo sheegay, ana maaragta ewel beer hor iska fala jiray ee laga dhaadhiciyay fikirkaas. Hadday fikirka maaragta ninka la yidhaho u dulqaada waayeen xanuunka iyo maaragta dhibka iyo rafaadka iyo maaragta ku nool yihiin, hadday u dulqaada waayeen inay guryahood isaga laabtaan u go'aansan tahay. Saasay maaragta noogu warbaxsheen inay yihiin. Laba nin waxay sheegteen inay maaragta ninka la yidhaho Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay, inay xilligaas mucaskar ku jireen, inay tababar ku jireen ay sheegeen. Kadibna dagaalkaanu furmay iyo webiga laga soo tallaabsho markii Hiiraan asigu dagaalku kasoo bilowday iyo ka Hiiraan lagu soo daabulay, anagu Hiiraan ku dhaawacmay. Kadibna Galguduud maaragta ninka la yidhaho saas ugu gudbeen. Marka waxay sheegeen 2 sano adiga iyo maaragta inta uu madaxweynuhu dooran yahay ku jiraan maaragta meesha.
Cilmi Cabdulle Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in raggan ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda si loogu gudbiyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaas.
Waxaan ku wareejinay taliyaha guutada ninka la yidhaaho isheeg Abu Cubayda Macalin Nuur nin la yidhaaho aan ku wareejinay. Korneyl Dacduy Xasan Moqolof nin la yidhaaho dhammaah oo korneylku maaragta ninka la yidhaaho yahay isheeg naanis isagu iska yahay, laakiin degmada Ruunirgood taliyaha booliska degmada Ruunirgood ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Darkiinley Shaarka iyo Cabdullaahi Xasan Afaxa ay la joogaan.
Dib u qalabeyn ayaa lagu sameeyey isbitaalka magaalada Miirtaqwo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay qalabkiisii ka qaateen. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dib u qalabeyn ku sameeyay isbitaalka Miir Taqwa oo adeegyo caafimaad oo muhiim ah u hayay dadka ku nool deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qalabkan waxaa bixiyay dad ka soo jeeda deegaankaasi oo ganacsato ah oo go'aansaday in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku wareejiyaan si ay u gaarsiiso isbitaalka Miir Taqwa oo adeegyo caafimaad oo muhiim ah u hayay bulshada.
Qalabayntii isbitaalka guud ee degmada Miirtaqwe oo aan maanta goobjoog u nahay in qalab naga soo gaaray, Ilaahay ha ka ajirsiiyey Xaaji Axmed Cali Beyr oo ugu deeqay isbitaalka qayb ka mid ah qalabkii loogu talagalay iyo sariirihii isbitaalka. Waxaa Alla ku mahadsan inaan maanta goobjoog u nahay inaan qalabkaas ku wareejino guddoomiyaha deegaanka Miirtaqwe oo aan annagoo ka wakiila Xaaji Axmed Cali Beyr inuu naga guddoomo qalabkan oo naga soo gaaray Xaaji Axmed
Waxaan maanta anagoo ah reer Miirtaqwo, maamulkeedii iyo shacabkeediiba, aan halkan uga mahad celinaynaa si guud ganacsadaha Xaaji Axmed Cali Beer oo runtii ah ganacsadihii isbitaalka dhismihiisii koowaadna isagu gacanta ku hayay, haatanna qalabkii ugu horreeyey dib u howlgalkiisa nala soo gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isbitaalkeenu uu dib u shaqayn doono. Shalay waxaan joognay deegaanka Cadley oo runtii laga daahfurayay isbitaal runtii heer sare ah. Sidoo kale deegaanada nagu xeeran waxaan rajaynaynaa inay horumarada ku tillaabsan doonaan. Sidaasoo kaleento anagu reer Miirtaqwo haddaan nahay, annagoo kaashanayna ganacsatadeenna iyo dowladeenna iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan diyaar u nahay oo haatan maalmaha soo aadan gudahooda la furi doonaa, hadduu Alla idmo, isbitaalka guud ee Miirtaqwo oo runtii ay ka faa'iideysan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xaaji Axmed Cali Beer waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay qalabka aad nala soo gaartay. Sidoo kale waxaan baaq u diraa ganacsatada qaybaheeda kala duwan oo runtii deegaanadan ku matela. Sidoo kale wasiirka maaliyadda oo Hirshabelle nagala jooga, isigana waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga dhiibno oo ayaanta dhan maalmahan dhan indha indhayn ku joogay deegaanadan dhammaantood, Ceelbaraf iyo Caadley iyo Miirtaqo maanta joogo iyo deegaanada kale oo sii mari doono, oo runtii si jabhadayn ah ugu shaqaynaya deegaanadan, inaan fariin u dhiibno oo dowlad goboleedka Hirshabelle shacabku waa isxilqaameen, waxay tabartoodu tahay meelo wanaagsan ay soo gaarsiiyeen, inay dowladduna ay garab istaagto. Fariintaas asaa maanta nagala joogan u diraynaa.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo xaajiga soo dhiibay qalabkan, Xaaji Axmed Cali Beer. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha kaa siiyo, miisaankaaga xasanaadkana Allah kuu saaro. Waa runtii aad garasho aada u weyn waaye in dadkaagii iyo deegaankaagii iyo meesha aad ka soo jeeddo inaad soo xusuusato oo aad runtii qalabkan aadka muhiimka uga ah isbitaalka lasoo dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo wixii uu la baxiyey iyo wixii u harayba, waa u ducaynaynaa. Maamulka Miirtaqwana waxaan ka rajeynaynaa in qalabkan iyo midka soo socda iyo midka hore u yiilay iyo hagaajintooda iyo dhaqaaleyntooda iyo ka faa'iidaysigoodana, insha Allahu tacaala, de ayagaa mas-uul ka ah. Ayagana waxaan kula dardaarmaynaa inay qalabkan sida loogu talagalo u isticmaalaan, dadka deegaanka ugu adeegaan, oo maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo dhaqaatiirtiisa insha Allahu tacaala ay uga adeegi doonaan shacabkan deegaankan oo runtii baahi caafimaad oo aada ay ka jirto. Intaas kadib, sida hore baaqa loogu jeediyey, waxaan u baaqaa dadka kasoo jeeda magaaladan oo dibadda jira, jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo dhalinyarada. Runtii anoo og in dadaal aada u xooggan oo socdo oo juhdi fara badan la bixiyey oo abaabul badan oo jiriyo, haddana waxaan kusii dhiirigelinayaa oon ugu sii baaqayaa in dadaalkaas lasii labalaabo oo lasii xoojiyo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa arday muslimiina oo da-yar kuna nool magaalada Blackburn ee UK ayaa qeyb ka ah tartan kubadda cagta ah oo loo qabanayo ardayda iskuulka. Qorshahoodu waa inay lacagta ugu ururiyaan muslimiinta reer Falastiin ee ku nool Gaza. Waxaa soo agaasimay dhacdadan Xafiis Aasif iyo Xaniifa Brema oo labaduba ka mid ah jaamacadda, waxaana qayb ka ah arday gaaraysa 100 arday oo ka kala yimid madarasada. Ujeedadeenu wuxuu ahaa inaan mideyno ardayda oo aanu xoojino isdhexgalkooda iyo dabcan kaalinta ay ka qaadan karaan waxbixinta iyo samafalka, ayuu sheegay mid ka mid ah qabanqaabiyaasha oo ardaydaasi ka mid ah. Lacagaha kasoo xarooda ciyaarahan waxaa loogu deeqi doonaa walaalaha Falastiin ee ciidamada Yahuudda ay go'doomiyeen, dagaal aan kala joogsi lahayna uu muddo 3 bilood ah ku socdo. Dad ka badan 20,258 qof oo 70% ay yihiin haween iyo carruur ayay ciidamada Yuhuudda ku laayeen gumaadkii ay bilaabeen 7dii Oktoobar, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu inta hadda markaasi la ogyahay kasii bato maadaama uu weli gumaadku socdo. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, tan iyo kulto dambe sidaasi nabadgelyo.